Saaxiib yaal, soo dhawaada soo dhantihiin meel kasta aad joogtaan. Qolada waxaan idin leenahay Jimco mubaarak. Waxaan guda gali doonaa insha Allah barnaamijkii cayaaraha. Maxamed Axmed Deysane, soo dhawow. Saan ogsoonnahay hadalheynta Mbappe oo kasoo tagi doona PSG, ma laga yaabaa inuu Arsenal yimaado? Maxamed Axmed Deysane, soo dhawow.
Sida aan la soconno, Mbappe uu ku dhawaaqay inuu bixi doono. Way dhici kartaa Arsenal inuu yimaado, laakiin aniga waxaan qabaa mushaarkiisa iyo lacagaha bonuska iyo waxa la siinaya xoogaay inay Arsenal ay cariiri ku noqoto. Arsenalna waxaan la soconnaa inay ahayd koox xilligii Arsene Wenger uu joogay, koox ciyaartooyda badan Faransiiska ay soo aadaan. Thierry Henry weli oo meesha uu ku jiro, ay dhici karta Thierry Henry inuu keeno, waa dhici kartaa uu la hadlo, laakiin ma u malaynayo Mbappe. Waxay u badnaa doontaa, inkastoo connection ay haystaan oo Faransiiska ah, haddana ma u malaynayo Arsenal, sababtoo ah lacagaha uu u baahan yahay ayaan qabaa inay u masaabaxin. Laakiin magaalo ahaan waa magaalo London ah oo aad iyo aad u fiican uu ka helayo, oo aad iyo aad u fiican uu ku noolaa karo. Laakiin waxay u badnaa doontaa dhankaas iyo Real Madrid inuu aado, taasoo laftigiisa xilligoo yaraay oo aad u jeclaay Madrid, cayaartooy badanna ay soo mareen, uuna rabo Champions League inuu qaado, horyaalka La Ligaha inuu qaado, oo magaciisa meesha 5ta sano u dhiman. 25 jir waaye Mbappe, waa cayaaryahanka maanta adduunyada ugu fiican waan dhihi karaa. Orodka uu leeyahay iyo kubadaha sida uu u dhaliyo, cayaartii uu la cayaaraya Real Sociedad ugu yaraan saddex gool inuu ka dhaliyay aad fursadihii uu helay, inkastoo uu gool uu ka dhaliyay, haddana suurtagal waxa ay saddex inuu ka dhaliyo, xabad uu la galay oo laga qabtay iyo xabad kale oo helay. Waana cayaaryahanka maanta ugu fiican. Marka waxaan qabaa in uu aadi doono dhankaas iyo Real Madrid inuu aadayo ayaan aaminsanahay, waana dhici kartaa inuu Arsenal soo aado. Taas haddii Thierry Henry oo la leeyahay inuu la hadlaa laga yaabaa, iyo lacagaha ay rabaan in ay la siiyo haddii isla ogolaadaan waa dhici kartaa. Wax walba ma dhici karta lama dhihi karo.
Maxamed Axmed, ogsoonnahay Brit waxaa dheelaya, weli waxaan ku guda jirnaa cayaarihii Premier League. Brit waxaa dheeli jira Arsenal iyo Burnley. Ka waran Arsenal iyo Burnley?
Waa cayaar aad iyo aad u fiican. Arsenal waxaan la soconaa afartii cayaar ugu dambeysay 12 gool inay dhaliyeen, oo cayaartii ugu dambeysay West Ham lix gool inay ka dhaliyeen. Burnleyna waa koox kooxaha waxa loo yaqaan relegation-ka, dhicitaanka kooxaha dhacaya inay ku jiraan, oo ay yihiin kooxda xataa ugu difaaca xun inay yihiin, oo tiro badan oo goolala aad iyo aad looga dhaliyay. Arsenal gool dhalinteeda aad iyo aad inay u badan tahay, inkastoo uu wato kabtankii hore ee City Kompany oo Liverpoolna ku adkeeyey, inkastoo laga adkaaday, aad iyo aad ugu dadaali doona inuu ku adkeeyo oo horyaalkan uu ka reebo si City horyaalka ay u qaadato. Laakiin ma u malaynayo Burnley inay celin karto Arsenal. Cayaartii ay West Ham soo bandhigtay, dhaqaaqii iyo say u socotay cayaartaasoo kale hadday soo bandhigaan Burnley, waxaan qabaa sidii xilli hore oo West Ham lagu kala baxay in lagu kala bixi doono. Mana u malaynayo inay awood u leeyihiin Saka iyo Martinelli iyo Odegaard iyo Kai Havertz iyo Trossard inay celi karaan. Ma u malaynayo, aad iyo aad ay ugu adkaa doontaa. Laakiin Vincent Kompany wax walba uu sameeyo ayuu samayn doonaa, si xataa uu dhibic uga reebo ayuu yeeli doonaa. Laakiin ani ma u malaynayo in ay Burnley u babac dhigi karto Arsenal haddaysan uu shax khatara uusan la imaanin.
Waa tahay. Maxaan ka ogaan karnaa macalinka Crystal Palace, managerkooda Roy, xaaladiisa caafimaad? Wax ma nooga sheegi kartaa? Maxaan ka ogaan karnaa?
Sida aan la soconno, wararka suuqa waxaa la soo geliyey in Roy Hodgson la raacdeeyey. Hase yeeshee taas xaqiiqa maysan ahayn, oo xilligii shalay marka uu qaban rabay shirka uu qaban rabay in lasoo sheegay inuu xanuunsan yahay Roy Hodgson oo 76 jira, isbitaalkana loola cararay. Laakiin waxaa la leeyahay hadda caafimaadkiisa wuu soo ficnaaday oo wuu soo roonaaday. Laakiin weli wararka suuqa waxaa ku jiro, waxaan la soconnaa in ay kaalinta 15aad ay fadhiyaan, kooxaha dhici doona afar dhibic keliya inay u dhexayso. Roy Hodgsonna laba mar inuu kooxdan uu u yimid, 200 oo cayaar oo uu macallin u ahay uu soo badbaadiyey, uu ku leeyahay sharaf aysan ahayn xilligan in la raacdeeyo, khaasatan soo xanuunsaday. Laakiin wararka waaweyn waxaa la leeyahay macallin Jarmala Oliver aa loo maleeyaa in la keeno, oo Frankfurt macallin uu ahaa jiray oo aad iyo aad u fiican, inuu meel shaqada la wareego. Marka xaaladda Crystal Palace weli waa cakiran tahay, laakiin Roy uu soo reestay, xaaladiisana way fiican tahay. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, ma raacday doonaan oo mase Roy Hodgson way tixgeli doonaan oo ilaa ay cayaaraha u dhiman ayay dhaafi doonaan si Crystal Palace ay u badbaado, mase way raacday doonaan? Oo waa ognahay inuu 76 jir yahay, nin weyn yahay, hase yeeshee wax weyn uu soo qabtay Crystal Palace, waana markii labaad uu badbaadiyo. Laakiin waxaan sugi doonaa cayaaraha soo socdo sida ay Crystal Palace.
Ay go'aan u gaartay, inkastoo taageerayaasha aad iyo aad ay u rabaan Roy Hodgson in la bedelo, khaasatan cayaartii Chelsea ay ka adkaatay ahaan iyo Arsenal oo ka adkaatay lafsaantooda, labadaas dhibaato ku dhacday iyo ayagoo sii dhici raba. Marka waxaan sugi doonaa wiigaga soo socda ayaan Crystal Palace ka warsugi doonaa, laakiin xaalka Roy Hodgson ma fiicno, guuldarro iyo cudur ayaa iskugu darsamay. Marka waxaan ogaan doonaa go'aanka ay qaataan maamulayaasha Crystal Palace.
Waa tahay, waxaan ku jirnaa gabagabadii gunaanadkii Premier League weli ku guda jirnaa. Maxaan ka ogaan karnaa ciyaarta ugu horeysa Liverpool ay dheeli doonaa? Maxamed Saalax ciyaarta ugu horeysa ma dheeli doonaa uu la dheelaya Brentford, inuu dheelaya in kale?
Sida aan la soconno, Liverpool 12-kii barka annaga markay noo tahay Brentford ayay la dheeli doonaan. Brentford laftigeeda kooxaha sii socda oo soo dhici doona ayay ka mid tahay. Tababarahoodana waxaa loo tirinaya lafsaantiisa Klopp inuu meesha uu kala wareego, wayna ku adkay doonaan. Waana koox aad iyo aad u fiican. City way ku adkeen, laakiin City Phil Foden ayaa ka fujiyey oo 3-1 ayay uga adkaadeen. Marka Saalaxna wuu soo reystaa laleeyahay, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay Klopp ma kusoo dedeji doonaa mase wuu reebo doonaa? Sababtoo ah Axadda Carling Cupka ayuu wuxuu la dheeli doonaa Chelsea ayuu la dheeli doonaa, koox xoog leh ayaa kusoo socoto. Chelsea laftigeeda City ayay Sabdiga la dheeli doontaa 5-tii barka. Marka muxuu samayn doonaa? Szoboszlai laftigiisa wuu soo ficnaada ayaa la leeyahay. Alexander Arnold laftigiisa waa xanuunsan yahay. Marka saddexdaas cayaartoy Brentford oo cayaarsii doonaa ma Chelsea u dhiga doonaa? Waa xaalad u taallo tababaraha Klopp oo aan la soconno in afar tartan uu ku jiro. Laakiin aniga waxaan qabaa Saalax waxaan u malay doonaa inuu kaydka soo fadhiisi doono, oo haddii uu isla yaabo inuu meeshaas markaas oo cayaarsii doono ayaa dhici doonta. Laakiin Saalax tababarka ayuu kusoo noqday, waa ready. Liverpoolna afar koob ayay u tartamaysaa, ay rabtaa inay qaado. Waxaana qabaana Saalax in soo noqoshada uu soo noqday in Liverpool ay sii xooji doonto ayaan u malaynaya.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Deysan iyo aniga ah Maxamed Xasan. Kulan kale oo xiiso badan, insha Allah. Asalaamu calaykum.